Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dooranayay guddoomiyaha guud ee dhallinyarada Puntland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Bayaan iyo guddoomiye ku-xigeenka. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Doorashadan ay ku tartamayeen shan murashax ayna codeynayeen 20 xubnood oo kala matalayay daladaha dhalinyarada Puntland, waxaa guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee dalada Bayaan loo doortay Aweys Axmed Sardheeye, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Farxaan Maxamed Nuur. Gudoomiyaha oo ka socday dalada Duud Mudug ee gobolka Mudug ayaa doorashada kusoo baxay wareegii koowaad oo uu helay 14 cod, halka Cabdinuur Axmed Aadan iyo Mukhtaar Maxamedna ay kala heleen 5 ilaa iyo 1 cod. Doorashada oo sii socotay waxaa guddoomiye ku-xigeenka dalada ku guuleystay Farxaan Maxamed Nuur oo ka socday dalada Sayn ee gobolka Sanaag, waxaana uu helay 13 cod, halka Axmed Faarax Warsame uu helay 7 cod. Dhammaan xubnaha kasoo qaybgalay doorashada oo isugu jiray ururada haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan waxa ay bogaadiyeen hanaanka iyo habka doorashadu ay u dhacday, waxayna talooyin usoo jeediyeen xubnaha la doortay oo khudbada ay jeediyeen kusoo bandhigay waxyaabaha ay dhallinyarada Puntland u qabanayaan haddii ay guuleystaan.
Dhallinyarada inta xabsiya lagu hayaa guddoomiye ah, marka guddoomiyada wadana labadeenu aanu isu nimaadno. Farxad weyn waxay tahay runtii anoo maanta hortaagan dhalinyaro fiican oo isdooranaysa oo nidaamsan oo ka hadlaysa xaquuqda bini'aadanka, oo ka hadlaysa waxa dalku u baahan yahay, oo saatan soo aabulaysay oo farxaddana tusaysay loo dooranayo. Waxay igu dhinac kale ka tusaysaa kuwa dembiga gelaya, cararaya, tahriibaya, badda gelaya, wax dilaya, muqaadara samaynaya, khamriga cabaaya, wax kufsanaya, dhibaataa samaynaya, kuwaasaa lay keenaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan maanta la soo koobi karin farxad aad iyo aad u qiimo badan dhallinyaradii Puntland sagaalka gobol oo midowday oo ay ku howlanaayeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada isboortiga. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad iyo marku xigtaa inay gabdhuhu isa soo sharaxaan, la tartama nimanka ama dhallinyarada oo isa soo sharaxa. Guddoomiye haddaa isu sharaxi weydeen, maxaa guddoomiye ku-xigeenka idiin diiday? Haddaa weydaan nasiibkiina.
Dhallinyaradii naga horreysay fikir bay keeni jirtay, waxbay abuuri jirtay. Waxaa maqlaysaa dowladdu shaqo ma hayso. War dowladdu shaqo ma hayso, 100 qof hadday qaadatana mushaarka iyo tayada ayaa dhumaya. Maxaa loo laayahay qof dhallinyaro ah oo aqoon haysta? Hadda dadkii baan qoraya maanta halkan ka khudbaynaya, kulli wada master degree bay yeesheen. War masterkeena waxba anfici maayo haddii hal qodob aanan bulshada kusoo kordhin oo qodobkaas uusan noqon qodob bulshada horumarkeeda qayb ka noqon dhalinyarada uga xasuusan. Waxaan Bayaan ka codsanayaa, Ilaah baa idinku dhaarshay, waxaad keentaan oo ka fikirtaan, waqtigiina gelisaan tahriibtaana aafaysa sida loo joojin lahaa.
Marka waa inaan qiraa wanaagga iyo sharafta iyo macnaha waxa lagu daydo oo maanta meeshaan aan ka arkay. Waxa qalbigayga dhex qaadaya waxay ahayd alla leeyahay nabay lahay wiilashaan iyo gabdhahan meeshaan maanta joogo gobollada kale iska badaaya diaspora waa inay keenaan waxa, sababtoo ah Somali Diaspora Youth oo kaleeto iskuullada markay Somali Student Association oo kaleeto samaysan hayaan, hadday processkan mari lahaayeen, wallaahi not inay ayaga kaliya badbaadin lahayn naftooda iyo annaga la joogno, laakiin dadkii bay wax u tari lahaayeen. Waa very impressive.
Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland ee Bayaan, Aweys Axmed Sardheeye, iyo ku-xigeenkiisa Farxaan Maxamed Nuur ayaa markii xilalkan ay ku guuleysteen waxaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay u qabanayaan dhalinyarada Puntland mar haddii loo dhiibay hogaanka dhalinyarada Puntland.
Ballanqaad waa sameeyey, khudbooyinkii baynu ku jirtay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradii inay doorteen, mas-uuliyaddaas weyna ay saareen. Anaguna aad baan ugu faraxsanahay dareen ahaan. Waxaan isku taxallujin doonaa khudbada dib uguma soo celinayo, horey u baxday, inaan insha Allah wixii aan ballan qaaday inaan ka fuliyo, ku dhaqsado. Isku xirka dhallinyarada ka mida inaanu maxay too dalladan 6da bilood loo doorta aan ka gudbno, aan 3 sano u gudubnaa ka mida, in dhallinyarada maxay too tahriibta laga wacyigeeyaa ka mida, in lala dagaalamo jahliga iyo waxyaalahaasaa ka mida, gobol ilaa heer degmo ilaa heer tuula ka mida. Insha Allah waxaan rajaynayaa in maxay too aan ku guuleysan doono anagoo maraya waddada ah isku tashi, wada tashi raacaya. Insha Allah waan ku guuleysan doonaa insha Allah.
Somali Channel aanu nahay saaxiib dhow. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyaradii codaysa iyo kuwii aan codaynba. Annaga muhiim waxaa ah inaan maadaama aanan muddo badan kusoo jirnay dhalinyaro la'aan meel aan ma garanaysaa dhalinyarada madaxa aanay lahayn. Muhiimadda waxaa weeye inaan dhalinyarada marka koowaad ka wacyigelino waxyaabaha mukhaadaraadka, tahriibta, waxyaabaha badan.
Wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle ayaa wax lagu faana ku tilmaamay in dhalinyarada Puntland ay ku midoobaan dallad kulmisa, waxaana wasiirku uu sheegay in hawshan ay kasoo shaqaynayeen wakhti fara badan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin TV-ga Somali Channel. Waan ka mahad celinayaa waraysigan yaraa koobana nala yeelateen. Su-aasha haddaan usoo laabto, waxaan aaminsanahay inay iska caddahay inay tahay tallaabo horey loo qaaday, inay tahay guul weyn oo ma garanaysaa wakhti badanna lagu bixiyey, muddo dheer iyo waddo dheerna loo maray, wakhti dheerna ma garanaysaa qaadatay, inay maanta halkan dhallinyarada Puntland ay ku yeelatay asaas rukun asaasi ah oo midaynaya dhammaan dhallinyarada Puntland, magacoodana ku hadlaya. Marka waxay nooga dhigan tahay asaaska SYL. Aniga markaan dareenkayga arrintan waa wax iyaga ka yimi. Aniga waxaan jeclaa ugu yaraan inay sanad ay noqoto, laakiin waxa kani waxay ahayd wax dhallinyaradu madax bannaan tahay. Annagu keliya waxaan lahayn inaan isu facilitate garayno, inaan isku dubaridno iyo hawsha inaan u qabanno, laakiin hawshan iyagaa lahaa, iyagay ka timi. Haddana hadba hore socodkeeda iyo siday u socon lahayd waa wax iyaga gacantooda ku jireen.
Dalladda maanta ay doorteen dhallinyarada Puntland waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo ay doortaan dallad ay ku midaysan yihiin oo lagu magacaabo Bayaan, waxaana guddoomiyaha ama hoggaanka cusub ee la doortay uu xilka hayn doonaa muddada 6da bilood ee soo socota. Siciid Soona, TV-ga Somali Channel, Garowe.